Horta siyaasiyiinteennu nin dhacaabo ma jiro. Maanta haddii cidi dhacayso, saddexdaa mas-uule shalay hadlay taariikh xun oo madoobay Somaliland ku leeyihiin. Inay maanta Somaliland intay soo hor istaagaan ay yidhahdaan xaaladaana ka hadlaanna, horta waa ayaan daro. Ismaaciil Yare oo shalay sheegana inuu ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa Somaliland. Ismaaciil, ciidanka nabadgelyaduna way og yihiin ama boolisku, wasiirkii ugu foosha xumaa ee xil laga qaada buu ahaa ee arrimaha gudaha soo mara. Wuxuu ahaa wasiirkii ciidanka nabadgelyada amba booliska amba SBU da lacagtii yarayd ee habeendhaxa ahayd ee la siiyey intuu ka cunay ay ku mudaharaadeen, kabacdina xilka lagaga qaaday. Waxaa fiicnaan lahayd inaad taarikhda dib u eegto intaad sheegayso. Wuxuu yidhi ciidankaan u turayaa, ciidankaan jecelahay. War ciidanka kad xoolihiisa cunaysay baad ahayd. Aniga carruurtaydii gurigayga waxa soo weeraray Xirsi baa soo weeraray. Talada gurigayga lagu soo weerarayay isagaa bixiyey. Anigoo si nabadgelya laga qaban kari lahaa. Waxaan maanta halkan ka caddayna waxa la yidhahda wasiirkaas ugu dagaalamay. Xabadda gurigayga markay ku dhacdo maan ku baraarugnay. Gurigayga 12 midho rasaasa laga riday. Xirsiin ka badan gurigayga 700 xabo rasaas ayuu ku riday. Taliyayaashiina way joogaan, amarkana isagaa bixiyey. Maanta wuxuu haleeli kari waayey inuu carruurtiisii Hargeysa ku hayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa hiirtaayo hiirtaayo qaba walaalma xidhiisho. Anu nina ma daba socdo. Xirsi wuxuu ahaa ninkii inanta Nadiira Maxamed 7 bilood ay xidhnayd, 7 bilood iyadoo aan la marin maxkamad. Maantuu doonaya inuu yidhahdo ciidan baa wax xidhay iyo ciidan baa waxaa sidaa sameeyey. Xuseen Axmed Caydiid, Xuseen reer Axmed Dhagxna wa yaqaanaan, ana waxba odhan maayo. Wuxuu yidhi fartaada eedeen. War adag ciidiga weligaa taariikhda cifar wax ku siinaysaa ma jirto. Gurigaaga biyo lagama cabo. Xabaasha waxa kaa xishooda jaarkaaga kaa xishooda inay gurigaaga biyo soo doontaan. Gaan Waddani waxaa jira xubno badan oo xidhiir toosa la leh dowladda Xamar, uu kowkaya xogayahooga guud, xogayaha guuda xisbiga ee Waddani. Waxaad ogtihiin inuu Hargeysa dhexdeeda ka idhaahdo waxaan soo dhaweynaynaa inuu yimaado, dhib kuma aha buu yidhi inuu Farmaajo yimaado. Isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku xidhiir toos bay leeyihiin. Isaga iyo ninkaa nin kaloo Cabdillahi Wad waa la yidhahdo imika Kuwait jooga jaamacadda ka tegay, xidhiir toos bay leeyihiin. Waxaan jecelahay xaaladda degdega ah dowladdu laba sababood unbay, laba ujeeddun bay ka lahayd. Ujeeddada koowaad waxay ahayd ciidanka nabadgelya, ciidanka guud ee Somaliland siday qacanta uga soo dhigi lahaayeen nimankii labada sarkaal dilay. Waxaa kalood ogtihiin degmooyinkaasi waxaa ku soo noqnoqday dagaal beeleedada iyo beelaha isdilaaya. Malaa way iloobeen xisbiga Waddaniye, isla wiiggaa waxaa ka dhacay shil dad ku dhinteen oo dagaal laba beelooda. Markaasay ciidanku u xakameeyaan colaadaas ayaa sababta koobaad ahayd. Horta goolo diida ma jiro, gola waa la xidhay, golaha wakiilada xidhay, iyadana wakhtigeegu maan ka joogan insha Allah hadda la ka dhigo. Lakin waxaan ku sheegaya xukuumaddu waxay adeegsan kartaa xeerar badan oo u waajibinaya, xeer 32 2010.